Uma baahna buuq, waddankayga bilan uma baahna buuq, aqoonsi buuruu hadda helo uma baahna buuq, looma baahna buuq. Somaliland forever our heart. Qofkaan taariikhdiisa aqoon mustaqbal ma dhiso. Midnimadu waa xoog, kala taguna waa daciifnimo. Ayaa salaanta Islaamka, maamul, macalimiin, arday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magaceydu yahay Xamde Jimcaale Maxamed. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago taariikh kooban ay leedahay Somaliland. Taariikhduna waa iftiinka ay ummaddu ku korato halka ay ka soo jeedo. 18-ka May 1991-kii waa maalin taariikhi ah oo muhiimad weyn u leh Somaliland. Waxaa magaalada Burco ka dhawaaqay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Go-aankan waxaa gaadhay hogaamiyeyaasha iyo odayaasha beelaha Somaliland kadib shir weyn oo laga falanqeeyey xeeladii dagaalka iyo burburka dalka. Dadka reer Somaliland waxay go-aansadeen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddii ay haysteen 26-kii Juun 1960-kii. Ka hor 18-ka May, Somaliland waxay soo martay dagaalo culus, iyadoo burbur weyn lagu sameeyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo si weyn loo dhaawacay. Kumanaan qof ayaa ku nafbaxay, halka kuwo kalena ay ka qaxeen. Sidaa darteed, 18-ka May waxay Somaliland u noqotay astaan muujinaysa nabad, midnimo iyo rajo cusub. Sidoo kale maalintani waxay muujisay awoodo badan hadalka iyo dib heshiisinta Somaliland. Inkastuu dalku burbursanaa, shacabka iyo madaxdu waxay ku guulaysteen inay dhisaan nabad iyo nidaam dowladnimo. Abwaano Soomaaliyeed ayaa kabayo badan ka tiriyey qiimaha maalintan. Kabayadaasi waxay ka hadlayaan wadaniyad, xoriyad iyo dib u dhis, waxaana marar badan lagu celceliyaa: nabadi waa nolol, midnimaduna waa xoog. Ceelalyadu waxay laalatoo loo carcararaaba cajab gelisi Somaliland caalamiga guud, cagta leeshi jidkii horumarta iyo caado nololeed, ciwaanada adduunka iyo ruurkiis caano fanaqee. Nin kastoo isyidhi caan ku qaba caabin kari waa, caay iyo habaar iyo afxuma nacabu caarwaa. Waa cibaaro Ilaahay watoo cadi waxyeelayn, waa qaran tawxiidkiiyo cuskaday caadil magicii. Ma jirto dib noqosho, Somaliland hore ayay u socotaa. Qarankeesiyaal dhiseen dib looma celin karo. Somaliland waa sharaf, waa jiritaan. Halkan dheer kadib guul ayaa la gaadhay. Calankeedu wuxuu astaan u yahay xoriyad iyo midnimo. Qofkaan taariikhdiisa aqoon mustaqbal ma dhiso. Midnimadu waa xoog, kala taguna waa daciifnimo. Hore ayaan u soconnaa, himiladuna way nooshahay. Somaliland magac iyo maamuus ayay leedahay. Magac iyo maamuus ayay leedahay. Somaliland uma baahna buuq, waddankayga bilan uma baahna buuq, aqoonsi buuruu hadda helo uma baahna buuq, looma baahna buuq. Kunaana gabagabadii, maalinta 18-ka May Somaliland waxay u tahay maalin xasuusa iyo sharaf leh, xasuusta halgankan geesinimada iyo dib u dhiska shacabka Somaliland. Ugu dambeyntii, Somaliland forever our heart.